Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday Windows 8-ka ahaa. Dabcan casharkan waa casharka 15aad. Waxaynu kaga hadli doonaa parental controls. Parent waa waalidkii. Marka waa waalidka suu carruurta u control lahaa. Sidaan ka wada dharagsanahay, wada ogsoonahay, teknolojiyadan casriga computer science la isticmaalayo, internetkan freega ee meel walba iska yaalla ordaya, khatar fara badan ayuu leeyahay. Marka faa'iido iyo khatar labadaba way isbarbar yaalaan. Marka barnaamijyada softwareka Windows waxaa lagu soo kordhiyey meel aad ka controli kartid ilmahaagu waxa uu isticmaalayo oo aad kala socon karaysid. Dabcan de ilmihii adu mar walba lama dul joogtid oo marka qof computerka isticmaalayo waad isaga tegeysaa. Laakiin waxaa jira software fara badan oo kan hadda aan sharaxayo Windowsku wato ka mid yahay oo aad kula socon kartid ilmahaagu waxa uu isticmaalo ee computerka markuu fadhiyo, waxyaabaha uu isticmaalo, ma muxuu ka bartaa, waxbuu ka faa'iidaystaa, mise waxyaabaha xunxun ee computerka ama internetka laga heliyo ayuu ku dhex jiraa. Waxaad awood u leedahay wax kasta oo uu gelayo, website kastoo gelaya inaad aragtid. Waxaad kaloo awood u leedahay websiteda xunxun ee uu galo oo dhan inaad ka block garayn kartid. Waa amaradaas oo kale o dhan waan kutusi doonaa haddii la idmo. Waxaa kaloo mararka qaarkood dhici karta computerkii oo kale, haddii caruur dhowr qof ay kuu joog guriga kuu joogaan oo kale, halkii computerna wuxuu yahay inay isku qabsadaan, oo haddii midu fadhiisto ka kale inuu uga kaco ma aqbali karayo carruurta yaryar, waayo adna mar walba ka u banay, heel u banay odhan karmaysid. Marka waxaa kaloo awood u leedahay inaad time ugu xidhid oo qofka magaciisa, userkiisa time ku xidhid, dabeedna 15 daqiiqo, 30 minute maalinka waxaad ogashahay, kadibna uusan intaa dhaafi karaynba. Waxyaabahaas oo dhan Windows ayaa lagu soo kordhiyey, halka software kale oo third party softwarena ay jiraan ood computerkaaga gaar ugu duuban karaysid. Haddaba kan iyo sida loogu maamulayo aynu isla eegno. Sawirkan kuu muuqanaya ayaa ah sawirka lagu maamuli doono, laakiin waddada la marayaay waa xaggee? Waddadu waa waddadii hore u taqaanay. Waxaa leeyahay waxaad tagtaa control panelkii tag. Markaad control panelkii tagtidna, setup and family safety for any user, halkaas ayaad ka baaranaysaa, ku dhufo. Dabeedna user ku dhufo. Userka oo maxay? Userkaagii aad rabtay inaad controlshid. Kadibna userka waxaad ka dhigtaa maxay? On ka dhig keliya. Waa intaa keliya qaabka qofka rabtay inaad markaa rabtid in la socotid, waa daaranaysaa un. Dabeedna wax kastoo qofkaas sameeyo userkaasi waad la soconaysaa oo on buu ku yahay. Ogow, waxa la controlay waa userada. Qofka administratorka haysta isaga lama controli karayo, lamana socon karaysid, laakiin waa qofka awoodiisu ay tahay user ay tahay weeye. Control panelka sida loo helo waniga cashirka hore kusoo sharaxay. Haddaan ku celiya, start screenkaagii tag, kadibna waxaad baadhaa ama search garaysaa control panel. Markuu soo baxana ku dhufo. Kadibna pointiga lagu sharaxay ah set up family safety for any user waa kalkaa iska yaalla, kaas maad ku dhufanaysaa. Kadibna userka aad rabtid inaad la socotid ayaad eeganaysaa. Dabcan hadda kan waa administrator, isaga lalama socon karo. Waa PC standard baan leeyahay oo isaga waa standard caadiya. Kani waa Sahal Software, waa family safety on weeye. Kani waa user kale. Sida ka soo qaad kan oo kale haddaan ku dhufto, Sahal ku dhufto, waa kan halkaas ayaad wax ka dhigaysaa, simply on ka dhigaysaa, maadaama userkan uu yahay user standard oo aysan awood uusan lahayn. Markaad on ka dhigtidna, haddii aad rabtid inaad websiteda qaar ka xidhid, waxaad tegaysaa web filter. Markaad web filter tagtidna, computerka sidaa ku hagaya, waxaad ku dhufataa oo kale hadda waa PC can use all websites. Userkan layihahdo PC layihahdo websiteyada dhan waa boqon karayaa, laakiin haddaan halkan dhibic u saar, macnaheedu waa maxay? PC can you only use the websites allow buu leeyahay. Marka halkana allow or block specific websites kan ayaan ku dhufanaya. Websitekan sii daynaya maan ka xanimaya, halkaasaan ugu qorayaa simply. Dabeedna waxaan leeyahay block. Haddaan websiteka u ogolaanayna waa allow maan oranaya. Kaas waa qaabka websiteka loogu maamuli karayo. Okay, maxaa kaloo jira? Xagga waqtiga, timekan halkan kaga dhufanaya, time limit. Time qofkan maxaa u ogoshahay? Set time allowance. Waxaan u ogola halkan ugu dhufo. Dabeedna waxaa leeyahay qofkan la yihahdo userkiisa la magaciisa la PC la yihahdo. PC maaha personal computerka uma jeedo, laakiin waa userkan ayaa magaciisaba leeyahay PC la yihahdo. Haddaan kutuso userkan waxa la dhaho, wakaas userkaygan ayaa waxa leeyahay PC. Userkaga magacuu doonay ku noqon karaya. Marka userkan la PC la yihahdo, computerka wuxuu isticmaali karaa maalinkii oo dhan. Halka haddaan dhibicu saarana, timekan u ogolahay keliya weeye. Weekdays, maalmaha Monday ilaa Friday, Isniinta ilaa Jimcaha, maxaad u ogashahay? Halkan uga sheegaya 15 minute, 15 daqiiqan ogola. Maalmaha Sabtida iyo Xadda maxaad u ogashahay? Maalmahan waxaan u ogolay 15 daqiiqo. Maalmahan kale u badiba waxaad uga dhigtaa 30 minute oo kale. Waxaad kaloo uga dhigi kartaa hourska, halkan uga doori kartaa. Waaba intaa keliya time limitkuna. Inta haddaan isna saa ku daysto keliya, maxaa laga baahan yahay? Wakaa uu isoo qoray userkan aad ku jirtid 15 minutes ayaad haysataa, waayo waalidka ayaa xaaladdaa kula soconaya. Haddaad waqti inta ka badan u baahan tahay, waxaa leeyahay waalidkaaga la xidhiidh. Warkaas qofku wax kale ma samayn karayo. View activity reportna waa halkaad ka helisid warbixintii oo dhan. Waa kan Saturday, maalnimadii Sabtidii, bishuna intan ahayd, 2 minutes, 2 daqiiqo ayaa computerka userkaasi uu ku jiray. Daqiiqadii uu kuu tirinaya maalin kasta inta qofka lagu sheegaya. Sidoo kale halkan wuxuu kugu soo qori doonaa websiteyada most used applications. Halkan sare wuxuu kugu no activity, wuxuu ku siin doonaa most popular website, websiteyada caanka ee galo ayaa halkan kugu siin doonaa, kuwa laga block garay halkan kugu siin doonaa, waxyaabaha markaas uu isticmaal, applicationada sida games ku isticmaal halkan kugu siin doonaa. Warbixinta dhammaystiran ayaa ku siin doonaa. Laakiin qofkaasi waa qofka userka ahi, qofka adminkana saas ayuu la socon karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad adigu tijaabisid, waayo anu hadda user kama bixi karo, oo userka haddaan ka baxo user kale aado, kamaradana wax ku duubayo ayaa iga go'aysa. Sidaa darteed adigu soo tijaabi. Wixii aad fahmi weydidna waxaad kusoo hagaajin kartaa support@sahalsoftware.com, emailka shirkaddu gaarka u leedahay ayaad kusoo hagaajin kartaa wixii aad fahmi weydid ama casharada aad fahmi weydid. Sidoo kale dee waxaa jira Facebooka page aan ku leenahay oo le facebook.com/shirkadda Sahal Software. Meelo badan baad marka nagala soo xidhi karaysaa. Cashirka aadan fahminna markii waad noo soo sheegaysaa si isagoo faahfaahsan lagugu soo diro iyo halkaad fahmi weydid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.